Muhiimaddeedu waxay ahayd in shahiidkana lagu weyneeyo, dadkii dalkan difaacayay inaan ognahay oon xasuusannahana lagu sheego. Warkii nuxurkiisiina waa la sheegay, meeshana madax iyo akhyaar iyo kulli laguma kala maqna. Waxaan ku gaabin lahay ninkaas odagaa ee la sheegay, taariikhdiisa la sheegay, Suulnuuge, Allah u naxariisto. Waxa uu ahaay wey waxa horta qof walba oo Soomaaliya uu sheegay, sida uu sheegay Generaal Biixi. Haddii Geda laga xusay WhatsApp group, saaka waxaan kusoo kacay niman isxilqaamay oo dhallinyaraha hore Galmudug ay qaaraan ugu aruurinayeen, oo dhallinyaradiisii waaba joogaa ninkii madaxda ka ahay, Cabdiqaadir Africa la yidhahdaa. Waxaan islahay akoonka waxaa la dhihi doonaa magaca akoonka markii lasoo diraan fiiriyo, waxaa ku qoray akoon rasmi oo loogu talagalay taakulada agoonta Suulnuuga ku qoreed, sidaasaa ku qoreeday ku furtaba shirkadu. Waa lala wadaagi doonaan isle qoyska iyo taliya Suulnuuge. Kelimadda Daljirka Dahsoon la yidhaah uu ahaa af Soomaaliga Daljir Dahsoon ale. Daljirka Dahsoon haddaa rabto inaad fiiriso, waxaa fiirinaysaa Suulnuuge. Geed quraca iyo geed qansaxa bis isagoo hoos fadhiyaad arkaysaa maogii, guri iyo xafiis iyo meel xafladu joogto weligiis laguma arkin. Aniga waxaan isku baranay Maarsamaga meel la yidhaahdo, isagoo ka dhaqaaqay meel allaaliya meeshii dee nimankii la shaqeeyaaba sheegay, laakiin inta u dambeeyday hadda oo dagaalkan gulufka weyn lagu qaaday nimanka Dhuusamareeb uu joogay, Baxdo subaxii la weeraraa la diray. Baxdo markii uu tegey dadkii waa degeen. Suulnuugaa yimid iyo guud ururadiisii markii la yidhi waa degeen dadki. Markii hore wuxuu ka hormaray meel yidhaahda Kibir, kadib Baxduu tegey. Baxdaa laga diray, Maarsama ku tegey si guluf loogu talagalay Xiindheere dhinacan Qayb iyo inuu aado Qayb iyo halkaasuu wax ka aaday. Waa la diray Xiindheere, waxaa la yidhi waxaa la aadayaa Xaradheere, Wisil teg. Wisil iyo Hobyuu aaday, halkaasuu kasoo galay Xaradheere. Waa la soo diray, waa la soo celiyey, halkaana la keenay, ururo kale iyo qalabaa loo rakibay, waxaa lagu celiyey Shabeelow iyo Wisil iyo Jeexjeexoo hadda uu ku shahiiday. Ma ahayn marka qof yidhaahda maxaa la ii dirayaa iyo maxaa layga maaganyaa midna, sida uu Sambolosho sheegana nin hadda u doodayo le sidaan hala yeela iyo sidaan hala yeela ma ahayn. Dardaaranka waxaan ku daraynaa in dadka furimahaas jooga oo 24 saac taagan in loo dhug lahaado. Maamulku sidiisaba madaxda waxay madax u tahay, waxaa jirta aayad Qur-aan oo ah sadaqada lisaa'ili walmaxruum aa loogu talagalay. Qofka wax ku warsado waxay sii ku yiraan inaad wax siiso, qofka qadsan oo wax sii ka xishoonayana aad xasuusato. Madaxnimadu waa sidaas. Xafiiska ninka kugu yimaado in lay dalacsiyaan rabaa oo xildhibaano wato oo garab wato keliya maahane, ninka iska maqan oo asagoo shaqadiisa ku maqan inaad soo xasuusato madaxdaa laga rabaa. Marka iyadana waa ku dhiirigelinaynaa madaxda intaan ruuxeedana oon madaxaa soo gaarsiiso hadda inuu sidaas usoo hilaaco. Kolleyba madaxdii uu la shaqeynaya soo gaarsiisay, ahalkiisa in laga warqabaan ku dardaarmaynaa. Ninkaas dhulka Soomaaliyeed ee uu ka shaqeeyey waa laga jeclaa. Wuxuu mithaal u ahaa askariga Soomaaliyeed meesha uu gaari karo. In badanoo ka mid ahana ruuxdooda ku bixisa meeshaas aad aragteen iyo meel lamida. Anu Jeexjeexa ma ahi, aniga ma ahi reer Shabeellow ma ahi, ma dhihine. Geed quraca isagoo uu hoos fadhiyaa waaguna ugu soo baxaya, habeenkuna ugu dhafraya, cido ka warhaysana ay aada iyo aada u yareed. Ha laga warhaayo askarta inta ay nool yihiin iyo madaxdoodaba. Saaxiib baan la nahay, yaan la dhayalsanin teleefanadooda iyo warkooda, yaan aada loo dhayalsanin. Markii u dambeedoon ismaqalna Sulnow, waxaan rabaa xildhibaanada tan ku socotaa, markii u dambeedoon ismaqalna wuxuu igala hadlay, wuxuu yidhi: sanadkii hore baarlamaanka markaad joogteen Maarsa Magaal iiga soo dhiibay fariinta ah in ciidanka suugada loo kordhiyo. Baarlamaankan keennay, waa la ansixiyey, laakiin wuxuu ii soo wacay, wuxuu yidhi 6dii bilood aad ka markaa ka hadashay kadib laguma darin ee hadda budgetka cusub ma xasuusatay? Hobyaan jooga. Marka waa u sheegay, waxaan idhi hobyaan joogaa maanta, baarlamaanka waa ka maqnaaya, laakiin warka waa geenaya. Nin marka askartiisa xataa suugada yartaa ka war ayuu ahaa. Ninkaasu nin Soomaaliyeed oo ahay, Allah u naxariisto, qaraabada iyo tolka uu ka baxana sabri iimaan Allah siiyo. Hooyadii dhashana ma gablamin, wiilal kale oo badan oo sidaas oo kale ah oo Soomaaliya inay caalankeeda hore u qaadaan loo baahan.